Asalaamu calaykum saaxiibayaal, maalin wanaagsan, kusoo dhawaada wararka ugu dambeeya kubadda cagta ee maalinka aynu soo qaadan doonaa. Waxaan eegi doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyay. Maxamed Saalax oo mar kale haddana war weyn qarxiyey, wuxuu yidhi kulan dambe oo City inaan idin ciyaarar Liverpool ma jirto ahaan min Messi iyo kuwa kale. Saxaabta subscribe ka noo saar, kuwa channelka cusub kor ugu jiray, share iyo like isku dirkan saxaabta kale ciyaaru jecel bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Wa salaam saxaabta, maqaarkii baan eegi doonaa intaan hogaamkeenu gudagelin aan u duceyno walaalinta dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. War waa kabtii karintii, warkii baan eegi doonaa ee maalinka. Waariyaahe Maxamed Saalax ninkii ahaa yaa waxa weeyaan wuxuu ka shanqariyey war weyn. Maalin wuxuu yidhi aniga January waa la gaari rabaa. Ninkan January yo ku dhacay, ninkan wuxuu rabaa Africa intuusan aadin December waxaa la aadaa iyo 20 10 21 20 maal aadadaya. Wuxuu rabaa ninka intaan Africa uusan aadin in ninkan go'aankiisa u sheegtaan. Ninkan January kooxo badan u heshiin lahaa, idinkana wax ma haysaan. Marka Maxamed Ali la hadlay shalay haddana u dhalay. War fiir kulankii oo maxaa la lahaa oo Madrid, Maxamed Saalax maariga hor khasaari jiray, waa khasaariyey, inta badan ma dhacdo. Okay, shalay ciyaarta markay bilaabanaysay sawirka anaa qaaday, qof kaloo qaaday ma laha. Aniga macnaha ciyaarta markaa socota saas u sawiraa, waxaa arkaysa Maxamed oo saan iska arkaysaa ciyaartan bilaabanaya, qolka laga soo buuxa, macnaha saan uu taagan yahay Maxamed. Marka waa heshiiskan wuu dhalayaa. War Maxamed Saalax waa idin rabiyaa, laakiin Liverpool atiin baas ma qabtiin, cunugana mida kale u jaakiraysiin, macnaha legend waa inaad goor u cumadaan bay ahayd. Asana horta runtii maanta wuxuu haystaa koox. War nin Afrikaana taariikhda koox saan nin main man kaga ah dhif iyo naadir weeyaan. Hadda sidii Maxamed Saalax oo kale, marka wuxuu isleeyahay ninkan kooxdan waa haystaaye, koox weyn baa haystaa, ku shaqaysan kartee, ha ka tagin koox buu isleeyahay runtii. Haddana nin weyn weeyaan runtii in wax loo sheego oo la yidhahdo Maxamedow naga sabar ama Maxamedow noo sabar, waxbaan ku haynaa in la yidhahdo. Ya calaa xaal markay ciyaarta maad haddana wuu xanaaqay mar kale. Wuxuu yidhi mataqaanaa kan waa kulankii ugu dambeeyey Manchester City anigoo Liverpool u ciyaaraya, macnaha Anfield marka laga hadlo weeyaan, macnaha xagaagada marka Anfield lagu soo laabanaya ninkan koox kale u ciyaarayo macnaha weeyaan. Marka Maxamed Saalax hadalkaas buu ka shaqeeyey, war weyn buu ahaa, kooxo badan albaabada u furay, way badiyeen, laakiin waxa weeyaan Maxamed ayaa haddana mar kale qasay haddana dabaaldegii. Wuxuu leeyahay ilaa hadda waxaan ogahay, uu leeyahay runtii, in kanuu yahay kulankii ugu dambeeyay Man City aan la ciyaar anigoo Liverpool ah. Ya marka waa ka hadalka Maxamed Saalax uu albaabada u furay PSG oo ninkan aad muddo dheer u xiiseynaysay. Weli ninka Maxamed Saalax waxa uu January la heshiin karaa kooxaha ajaanibta ama kooxaha dibadda la heshiin karaa. Marka taas waxay ka dhigan tahay markuu koox la heshiiyo January, waxay ka dhigan tahay inta ka dhiman seasonka idin dhamaystiraya, kadibna xagga dambe koox lagu beeraya. Ilaa ay January wax iska bedelin, Maxamed wuxuu xaq u leeyahay in kooxaha aan Premier League ahayn in uu la hadlo ayuu xaq u leeyahay runtii, oo macnaha dibadda kale ka ciyaaro. Xataa Sacuudiga 200 milyan baa bar dhexdaas lagu doonayay, waana la diiday. Liverpool baa yani wuu iska diiday runtii, ya Liverpool darteed. Waraa 200 milyan ayaa ninkan ka celiseen, haddana waxaa ma haysaan. Midda kale Barcelona ayaa xataa warku sheegay Maxamed Saalax isku dayi doonto. Wallahi Maxamed Saalax dhiig joojin weyn waa Maxamed Saalax heli kara. Maxamed Saalax 2 sano Barcelona nafku kusoo celinayay, Barcelona waxay haysaa free waa ninkan. Xataa maanta Barcelona ninkaas free xataa maxaa ka qaban karto? Ya maxay rabtaa Barcelona? Wax intay rabaan wax ay ku waxay war hal qof xataa uma dagaalami karaan. War waxay tahay shiidka idin hayoon dhammaanayn. War yaa Martu markuu Messi baxay, ma inta ku taal Messi koob adduun uu qaaday, adduun uu qabsaday, waa jibi adduunka dhan, wax badan door wax badan uu qabsaday, waa baxay. Intaas sano ay leedahay shiidan ku jirnaa, shiid beelayaal. Xataa marka waxay xataa warku sheegayaan Barcelona xataa waxaa leeyahay arrinka ninkan kama shaqaynayso. Ya qorshoodu wuxuu yahay kulaha in ilmo yar aruursadaan. Ilma xay tareen kuwa hadda ku fay waay ilma akada. Waree kooxda waxaa la rabaa in la isku dhex wado. Waree aniga Bukayo Saka Arsenal diidi jiray, waxaan dhihi jiray Arsenal meelaha Bukayo Saka dad waaweyn la imow, ilma yariis isku dhex wado. War ilma yar in weyn la isku dhex wadi karaa, laakiin ilma yar adduunyo ku dhaqaa ma la isku dhaqi karo. War waxaa la rabaa gentleman in kooxda ku jiraan, niman cabqariyaala iyo niman yar waa la isku wadi karaa, laakiin ilmo wada yaryariis ah no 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 no. Marka waxaa la yidhi Barcelona ninkaas marar ilmaha lay xoogga saareen, iska ilmeeyahe, iska ilmeeya. Jamie Carragher marka wuxuu leeyahay Liverpool ahaan marka la fiiriyo historiga, Liverpool ma ahan koox ku dhisan dadka waxay rabaan inay siiyaan. Liverpool macnaha koox lacagaha sidii raba u fadhisamaan. Marka dib loo fiiriyo Liverpool maanta, marka la fiiriyo lacagaha la isbeseeyey tan iyo shantii sano ugu dambeeyey, 10kii sano ugu dambeeyey Liverpool, 10kii sano ugu dambeeyey Liverpool booska tobnaad adduunka joogtaa, lacag badan ma bixiso. Waana ku amaanay runtii nimankaas iyagoo lacag badan aan bixin in wax badan ay qabsadaan oo aynan qabsan karin dadkan lacagaha bixinaya. Marka Jamie Carragher wuxuu leeyahay Liverpool ahaan buuri Maxamed Salah markuu hadalkaas yiri oo yacni muujiyay inuu kulanka City ku ugu dambeeyahay Anfield, kooxdan aan rabaa ha leeyahay lama taalo yiri macnaha. Marka waxay taas ka dhigan tahay Maxamed Salah inuu kooxda ka bixi karo, halka ninka la yiraahdo Sturridge mar wax laga weydiiyey isna uu yiri:
Show me the money.
"War anigu lacagta haddaba inta halay tus camal, war ani lacagteeda halay tus camal, ama lacagta ii tusa aniga waa ama waa baxayaa camal ka maraysaa," buu leeyahay. Sturridge baa sida kaa dhahay. Calaa xaal, Maxamed Salah waa nin weyn. Ninkan 13 ciyaar seasonkan, 11 ciyaar gool, 11 Premier League ka dhaliyay, sideedna caawiy. Runtii innaba caadi maa numberskiisa. Xataa marka ciyaarta dhamaadkeeda waxaa arkay, waxaa shalay arkay isagoo gabagabadii ciyaarta isagoo Haaland la hadlaya yaa oy wada dhoola cadaynayaan. Maxamed uu dhoola cadayn joojin waay malaha, ku yiri: "Hey, sanadkan foul ku jirtaa, kaliya koox dhanka ma tala, xataa waa kaa taallaa goolintaas walaal goor igu sii hambalaya," baa la. Maxamed Salah ilin goolinta wuu yimaaday, mogtahay. Maxamed Salah iminku goolinta Premier League wuu yimaaday. Marka waxaa leeyahay: "Saaxiib, sanadkan goolin ku jirtaa?" Le Maxamed Salah 11 maraya, saas uu kacsiyahay. Ninkan la yiraahdo Haaland gool uu dhaliyo waqti dheer bilowga siiska iyo wax badan dhaliyo, laakiin muddooyinka ugu dambeeyay laba gool bis buu ku darsaday. Maxamed waa 11, ninkan 12 maraya. Marka waxaa leeyahay goolinta halkaas isaga tiiraya sanadkan waa ka calay xal. Markay sidoo tababaraan caadi weeyaan sanadkan u kacsanta, walow saacad ugu dambeeyay uu Pep Guardiola ku tilmaamay isaga inuu yahay ninka isaga ka dambeeyay heerkiisa, inuu macnaha kubadaha noocan habkan u ciyaaro, inuu macnaha Pep Guardiola yahay, uu ku tilmaamay inuu yahay goodkiisa. Haddana Slot waxa weeyaan, ninkan Slot la yiraahdo dadka waa amaana, ciyaarta kahor jugtuna gelina. Shalay aan kuu sheegay aniga ciyaarta kahor waxaan ku yiri ninkan dadka waa amaana, kadibna xusul u dhiibaa macnaha. Hadda Slot isbuucan caadi weeyaan, laba tababare oo la janina, Ancelotti iyo wuxuu isku daba daray ee ninka la yiraahdo Guardiola, 5 maalmood gudaheeda ayuu labadaas nin isugu daray. War ninkan waqtigaas saacidaya yuulkan oo u kacsan tahay. Waliba seasonkan Premier League 11 gool bay gaareen, 26 bay dhaliyeen 13 ciyaarood. Marka nimankan siday u muuqato horyaalka waa loo tiirinaa. Liverpool hadda waxaa la tartamaya Arsenal iyo Chelsea. Man City waa loo dhameeyay gebi ahaanba. Man City shaqo iyo shuqul kuma laha horyaal. Man City hadday rag tahay, warniyo qof waa dhiman, waa baabi'i jiray, laakiin ugu yaraan naf al isgeliyo, ugu yaraan xataa naf yar isgeliya. Horta Man City horta maanta xanuunkii waa laga siibay, xanuun way gooyeen, xanaaq dambe uma yaalo. Qofka Man City waduu isdhiibay. Macnaha markii aday baashu kugu cusub tahay axnaaqaysaa. Nimankan ceebta adduunka dhexda ugu jiraan. Marka nimankan waa jajabeen, waa burbureen, soo maahan? Raganimo ayaa la rabaa. Ama Man City ha isragaysee, Champions League ha qaado. Raganimo horyaalkan waa galbaday, soo maahan? Kaas ha qaado. Hadda ka hor markaan idin lahaa nimankan horyaalkan waa laga qaadaa, nimankan horyaalkan ma qaadayaan, war nimankan waa ka taallaa, markaan ku lahaa 3 isbuuc, 4 isbuuc, 5 isbuuc, 6 isbuuc ka hor markaan ku lahaa, waxa waa isleed, waa diidareed. Haddana mid kale aan ku dhahayaa, nimankan waxaan ka baqayaa seasonka markuu dhamaanaya xataa in afar sare inay wayaan baan ka baqayaa. Afarta sare oo xagaaga dambe la arko Man City Europa League iyo meelahaas idoo ka ciyaaraysa ayaan ka baqayaa. Iyo aamin walaal, nimankan xaalkay ku jiraan, ninkan iyo kooxdiisa mashaqaystayaal, ninkan mashaqaystayaal uu hayaa, asna waa tababare iswaalaya, legend waaye, laakiin ninkan asaa kooxdiisa sii waalaya, falsafadiisa ayuu macnaha ku ciyaaraya, ciyaartoy u fiican ma ciyaarsiinayo ninkan. Saas waa ciyaartooygan kooxdan u ciyaarana. Daacaddii waxaa ku jira ciyaaryahano aysan ahayn xataa inay kooxdooda u ciyaaraan, oo maalayacniya, oo spirit aan ku jirin, oo dhiigba aan ku jirin, oo ragnime aan ku jirin macnaha. War Man City sanadii la soo dhaafay, raggii Mahrez markay joogeen iyo raggii kale waaweynaa markay joogeen, yaa war maan ku dhaho Man City dad dhidhilaa ku jira. War hal Raheem Sterling waa loo dulqaadan jiray. War meeshaan wada Raheem Sterling waa. War Raheem Sterling gool uu dhalin jiray. War kuwan gool, war Raheem Sterling has ku kufo shan goolna ha khasaariyo, walaakiin Raheem marka hore ku dhalinaya. War hal Raheem ayaa nimankan dhib ay ku soo qabay. War nimankan weligood macnaha dad micnaha waaweyn oo xirfadlayaal oo garbiistayaal garab ma helin ya. Marka meeshaan wiilasha maalayacni u jooga ninkan iyo isagaan iswaalaya darteed waxaan ka baqaya xataa meeshaan hadda top four gabi ahaan banaanka ka taallaa inay gabi ahaanba ka baxdaan ka baqaya, oo xagagan xataa nimankan ay waar. War sanadii lasoo dhaafay xataa dadkan waaweynka ah Europa League ay aadayeen, ugu yaraan marada ka ceshta meeshaas. Ya waxaa la yidhi ganaaxa daacaddii intii ganaax la gaarin ayaaba ganaax kale idinku sii dhacayaba. Horyaalka waa ka ceebtan ka dhacday, fadeexadan ka dhacday. Europa League haddaad lagugu arko ee waaba ganaax, wax ma dhaanto. Ya marka waxa weeyaan nimankan marada ha ceshtaan, wax un raganimo yar xataa ha isku dayaan. Hadda waxay ishayaan nimankan Chelsea iyo Arsenal bay ishayaan. Hooy, Man City goor la kala diray. Ani midda kale Arsenal ku digay, waxaan hadda ayaa tobaadkan la kala diray Man City. Idinkan waxaan ka baqay Man United la ciyaaraysiin, Chelsea isbuucan way ciyaaraysaa, labadiina leh. Haddana isbuuc Liverpool macaan u noqon doontaa inay kala diraan Man City, ay u dhameeyaan, idinkana idin dhameeyaan. Haddii idinkiina aad kuftaan, ayagana ay badiyaan. Marka isbuuc waxaan ka baqaya Liverpool isbuucan isugu toostaan ba ka baqaya. Taas waa taa. Calaa xaal, marka qofka bini aadamka wuxuu u baahan yahay ragsi celis. Pep Guardiola Mourinho wuxuu dhihi jiray markii la caayashan uu dhihi jiray, laakiin Pep Guardiola in badan ma dhici jirin dadka inuu macnaha guulihiis ugu faano, ma samayn jirin. Laakiin reer Liverpool ayaga ah dad aan loo dulqaadan karin, ma loo dulqaadan karo. Halkaas inay kacsan yihiin bababababa waa haddaad maqasho reer faanay Manchester iska leedahay macnaha Faanayaal kale waa reer faanayaal zaa'id waa looma noolaan karo. Halkooda sano waxaa leedahay inta sanadkan beeraha ma ay jireen nimankan intay kasoo kala baxeen halka sano saas aa loo socda ya looma noolaan karo. War Man City haddii xataa horyaal afar horyaal la qaadaya, saddex maalina lagu dabaaldegaa, duurkaa la isgalaa macnaha ma waxaas wax muhiim ahan male, waa iska xaroora macnaha. Laakiin nimankan mucaaradow, reer Arsenalow iyo reer Chelseaow, reer hadda xoogaa guriga ku jirow, dadkan guriga ku jirow, wax badan aad dhibsan doontiin nimankan, saan waa lagu yaqaanaa. Marka ragis celisku biniaadamku u baahan yahay mararka qaar inaad tiraahdo gulada ku faanto, mararka qaar aa ragis celis loo baahan yahay. Marka Pep Guardiola weligiis waxa ma samayn jirin, dabeecadahan laguma garan. Xal waxaas waxa ka keen wuxuu ku leeyahay runtii wax kale ma ahan, aan reer Liverpool kama filay midaas. Hawshan hal casila Pep Guardiola wuxuu kusoo bilaabay tiri ciyaartii Brighton. Waxaan isiri waa iska koox yar, laakiin Anfield iyo Liverpool oo koox weyn ah oo banooni wax ka garanaya ah inay aniga saas igu yiraahdaan ya waa ka xumaaday uu leeyahay runtii. Waana sababta keentay uu leeyahay runtii in aan ku faano lixda Premier League aan ku guuleystay 7 sano lasoo dhaafay. Daacadii Pep Guardiola wuxuu u muuqo wuxuu macnaha yacni u baahan yahay in loo muujiyo ixtiraam, sababta waa great manager weeyaan runtii ever Premier League. Ferguson waa nin weyn, laakiin marka la eego rikoorka afar horyaal in la qaado ninkii sameeyey weeyaan ninkan, waa ninka lix horyaal qaaday toddobadii sano ugu dambeeyay weeyaan runtii. Waxaa laga rabay ugu yaraan ixtiraam ba. Marka wuxuu leeyahay aniga hal ceriye Pep waxay ugu soo bilaabatay leeyahay ciyaartii Brighton, waa iska caadi, laakiin Liverpool kama filayn burmida. Marka aninu waxay noqotay weli runtii inaan ku faano waxaan qabsaday. Sax weeyaan buri, mararka qaar xaaladda aan ku jiro maanta in laga dhaho ha lagu casilo waa sax buri, maxaa yeelay kubadda cagta natiijo ku dhisantaa buri macnaha ya. Laakiin Liverpool kamaan filayn buu leeyahay runtii, waana sax buri, markaad badiso waad qosli kartaa ya. Midda kale macnaha hadalkiisu sidoo kale wuxuu ka dhigan yahay toddobadii sana lasoo dhaafay ayaan hortiin lix horyaal ku qaaday, waana sax, cidda laga qaaday iyaga ayaa u badnaa sanadahaas oo macnaha Liverpool waa sanada ay ooynaysay, hal dhibco looga qaadayay, aanoo ilbab xiro ku dhacaysay yaa isaga iyaga iyagu ka qaaday. Marka idinkaa Pep Guardiola kacsteen u dulqaata, inkastoo Liverpool ay badisay. Daacaddii sawirkaana wuxuu ahaa sawirka ugu saameynta badnaa buu ahaa. Madaxa waxaa la isleeyahay armeyba kharisay saameyntii kulanka guusha Liverpool ya, maxaa yeelay Pep baad kacsateen ayuu idin runtii waa ka. Marka wuxuu leeyahay Liverpool macnaha niman aan waxaa ka filaya maanu ahayn ya. Marka dad waryaa horyaal waa la qaadaa, waa waryaa waa la badiyaa oo almiin iska yareeya ya. Midda kale Ortega ku dhiiso oo Manchester ka tirsan wuxuu leeyahay mataqaanaa asna markuu arkay waxa Pep lagu sameynayo, waxa Manchester ciyaartooyda lagu sameynayo, oorinta lagu oorinayo ya, waryaa waxaad noqoteen maxaa la yidhahdaa macnaha turturyaalyaalaad noqoteene. Ortega wuxuu leeyahay runtii horaa laygu sheegay leeyahay runtii Liverpool inaanu macnaha inay yacni mataqaanaa qayb ka ahayn meelaha ugu fiican Ingiriiska, Mooryaan lay degta buu ku wadaa macnaha iyo niman xunxun ya oo aan dishbilin lahayn buu kala jeedaa macnaha. Horaa laygu sheegay Liverpool inaanu ka mid ahayn qaybaha ugu fiican Ingiriiska aynay ka mid ahayn buu leeyahay macnaha. Ay xaal marka ninkii Foden xataa aad ugu jimata war macnaha Foden kaliya ma aha, seasonka ay kaa xun tahay hal ciyaari xataa makuu fiicnaanayo. Fiiri De Bruyne bedel lagu soo gelinaa xataa wax ma ka bedeli karo ciyaarta, wax ma ka samayn karo, amara socdo. Marka macnaha ninkan oo kale wuxuu ka mid dadka ugu fiicnaa buu ka mid ahaa Man City. Marka sanadku amarku socdo kooxda markay fiican tahay ayaa la isla qaadi karaa bahasha, qofkas wixiisa wuu ku dari karaa, xirfadiisa intii yar hayo ku dari karaa binaha. Marka De Bruyne ay indhaha tagtaa markuu soo galo wuxuu ka qabanaya ciyaarta aanu jirin. Cala xaal marka waxa weeyaan Manchester City xataa waxaa la sheegay in La Liga ciyaaryahan ka ciyaaray difaaca ay doonayso runtii, oo waxaa la yidhahdaa maadaama ciyaarihii ugu dambeeyay lix ciyaarood macnaha hadda Man City ay todoba ciyaar ay guul la'aan yihiin runtii, inay marka difaaca January adka adkeeyaan bay rabaan. Difaac faldood u ciyaar Juma Bah. War hadda soo gadanaysa xataa wax oo hadda oo roon oo wax idin taray la soo gata. Waxaa leeyahay cunugan waa Qatar, waxaa leeyahay kooxo badan ayaa indhaha ku haya leeyahay runtii. Waxaa la yidhahdaa reer Sierra Leone weeyaan runtii, marka difaac weeyaan baa leeyahay runtii. Waa ka xal iska qoslaya runtii, sagaashanka saasuu afka isku qabanaya macnaa, saasuu sagaashanka macnaa mataqaana u qoslaya ya. Kole waxa weeyaan Madrid way badisay guushii, Getafe ayuu ku faraxsan yahay maadaama laga gaaray, maadaama Barca loo soo dhawaaday. Xataa abaalmarintiisa xidiga ugu fiican league ayaa la siiyey, isagu waa dhaawacan yahay, walaa Ancelotti dhiba haysto. Markaad laacibiin soo aruursato waa iska sida kaa, sababtoo ah waxa weeyaan cunugan yariska sababto tuugaysa macnaha. Hadda xali ma soo geli karin ciyaartu yiri Baramidaas iyo waxaa kacsanaa yiri finish Mbappe kacsanaa oo dhaliyay goolkii sanaad ee seasonka. Marka wuxuu leeyahay wiilka ma soo geli karin, marka wiilka saasaa loo xanaaqa macnaha. Ancelotti marka waxa waa dad isku haya macnaha, cunugaas iska xanaaqa Madrid, sababta markaad dad isku orkeynto oo laacibiina saas weeyaan. Xilli kulankiisa 250aad uu shalay kaarta u dabaaldegay ee Merengueska Real Madrid. Dhankan Talyaaniga xalay Juventus waa lagu dhagay 1-1. Malaha Zirkzee buu u baahan yahay, shalay isna akoonkiisa goolasha furtay Motta, ciyaaryahankiisii buu ahaa moogta uu ku haystay Bologna may ahayd kooxdu maamulayay. Xilli Fiorentina ciyaartoodii xalay Inter la joojiyay 15 daqiiqo markay ciyaaryahan garoonka ku dhex dhiman gaaray lagu qaaday Balasti, ciyaartooyga dhan ay wada ooyeen.
Sanadkan waa sanadkii dhaawac, xataa wareerkan uu Barcelona lahaan jirta haddii La Ligue maanta la keeno waaba khatar. Riqui Puig asaga berigu Barca ka tirsanaan jiray, cunugan xoogaa cunug dhicis dhicis camal u muuqnaan jiray oo aad ugu yara gaabnaa xoogaa. Ilmaha makrow ma qabaan baa isleedahay, makrow makrow makrid bay qabaan baa isleedahay. Coon coon buu ahaa laakiin khatar. Marka ninkaas berigii Barcelona ragga waaweynka joogeen buu boos badan kama heli jirin, laakiin hadda markuu Mareykan tagay Riqui Puig nin ka laacibsan ayaa jira, xataa bisdheysta suu laacib uu yahay ya. Marka waxa weeyaan ninka la yiraahdo Riqui Puig isna dhaawac ayaa soo gaaray runtii. Inta kadhiman seasonkan buu garoonka maqnaanaya, waa dhaawac ACL. Sanadkan marka ciyaartoyga dhaawac baa dilaya oo wareerinaya runtii, waa sababta FIFA iyo Yurub loo eedeynayo gebi ahaantoodba. Marka xilli ciyaartii final teamka isku gaareen Galaxy, koobka Messi ay ka hareen, isaga ayaa caawiyey goolkii guusha ya. Marka waxa weeyaan ninka khatar weeyaan runtii. Maanta Barca hadduu joogi lahaa kan waa la yaabi lahaydeen. Puig laacib waa 15 sano ka hor waxay ku beegantahay ugu dambeeyay markii Messi ku guuleystay Ballon d'Or ugu horeeyay. Iminkuna wuxuu haystaa 8 Ballon d'Or, abaalmarintan isaga ku baashaalaya. Xilli Greenwood saacadii ugu dambeeyay uu dhaliyay goolkii guusha xilli dambe ee Monaco, Marseille ay macnaha Marseille ay badisay, Monaco ay ka badiyeen. Iminku boskulada horyaalka ay joogaan, bishii la tartamayaan. Weliba ninkan tani markuu Faransiiska tagay waxa uu dhaliyay 8 gool, labana waa caawiyay 11 ciyaarood. Asxaabta nabadgelyo.